Waa waa cusub oo u baryay dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale kulan toos ah oo lagu muujiyay awoodda dhaqanka deegaanada SSC iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in loo wajaho xaaladda guud ee deegaanada SSC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay garaadada matalaya deegaanada SSC iyo sidoo kale ugaaska iyo suldaanka qeybta ka ah. Shantan xubnood ayaa afar xubnood waa afar garaad waxay ka mid ahaayeen, waa saddex garaad iyo hal ugaas xubnihii sida tooska ah uga soo baxay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale ay ahaayeen ama marka si kale loo fiirsho suldaanka Awseedna uu ku sugayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ahayd soo dhoweyntoodu mid baaxad leh oo si weyn looga dareemay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aamo iyo tillaabooyin wax ku ool ah, taas oo lagu sheegay inay tahay arrinta lama huraanka u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo wasiiru dowlaha madaxtooyada isla markaana uu qeyb ka yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Senator Tima Cadde ayaa kulan gaar ah la yeeshay isimadan dhaqanka deegaanada SSC iyo sidoo kale qodobada ama tillaabooyinka ugu muhiimsan ee laga wada hadlayay iyo waxyaabaha diiradda la saarayay. Xalay ayay ahayd markii si toos ah madaxtooyada Soomaaliya loogu qaabilay isimadan dhaqanka deegaanada SSC. Waxaa la arkayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn u dhoola cadaynaya isla markaana meeshii uu rabay roob ugu da'ay. Garaadka ayaa waxaa si weyn u aaminsanaa beesha Isaaq iyo maamulka SNM. Sanadihii ugu dambeeyeyse tillaabooyinka uu qaaday waxay ahaayeen ama maalmihii ugu dambeeyey kuwa u quusgooyey beesha Isaaq iyo guud ahaanba rabitaankeeda. Arrintaas ayaana ka dhignayd in la joogo ama la qaatay go'aamadii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira dhammaanba dhinacyada iyo sidoo kale isku lifaaqidda tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in ay ka warsugayaan kulamadan iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah ee dadka deegaanada SSC uga soo baxaya. Saraakiisha ayaana sheegay in ay isha ku hayaan dhammaanba kulamadan ka dhacaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in garaadadu ay matalayaan bulsho badan oo ka dhor sugaysa tillaabooyinka ay qaadayaan, go'aamadooduna ay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh marka la fiiriyo xaaladda ay wajahayaan iyo sidoo kale go'aanada ay qaadanayaan. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC waxay u muuqdaan in tillaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwo marnaba aan la hor istaagi karin. Garaadada ayaa xalay waxa ay dhowr qodob u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda, waxayna kala hadleen dadka deegaanada SSC iyo qaabka ay rabaan in xaaladooda loo wajaho. Waxaana si toos ah ay ugu sheegeen in dadka deegaanada SSC mar walba ay ka dhur sugayaan dowladooda iyo go'aamada ay soo saarayso, taas oo ay ku sheegeen arrin aan marnaba laga fursan karin lana dafiri karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey qodobadii muhiimka ahaa ee ay garaadadu soo jeediyeen. Qodobada uu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in dadka deegaanada SSC ay helaan maamul iyagu ay door bidayaan, dantooduna ay ugu jirto. Waxaana si toos ah uu u qaatay go'aanka ah in aan la joogin xilligii dadka lagu qasbi lahaa maamul aysan doonayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad ugu sheegay garaadada dhaqanka deegaanada SSC in uu rajaynayo in guud ahaanba dalku uu dareero doorasho qof iyo coda, isla markaana qof walba codkiisa uu ku ciilbaxayo, maamulka uu rabo uu ku biirayo, hadduu rabo maamul uu dhisanayo, aysanna jirin cid cid kale ku amar taaglayn karta ama ku qasbi karta wax aysan rabin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in inta uu ka arkay dadka gobolada SSC ay diyaar u yihiin midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxauna sheegay In dhammaanba tillaabooyinka la qaadayaahi ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah daah waa ugu gogol xaaraya marka la fiiriyo midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa qodobo ayuu soo hordhigay garaadada. Qodobada iyagu ay soo hordhigeen waxaa ka mid ah in maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato. Sidoo kale waxay soo bandhigeen in loo baahan yahay nidaamka maamulka SNM in loo caddeeyo dunida iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba in ay yihiin dad gardaran, dhibaatooyin kala duwanna ay ka geysteen deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale ay u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqdo oo xaqiijiso in magaalada Laascaanood ay noqotay magaaladii mar kale dhiigga u daadisay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda, iyada oo ay adag tahay in lagu riyoodo midnimo, maantana midnimadu ay ka sarreyso wax walba oo la xiriira dhammaanba tillaabooyinka la qaadayo iyo go'aamada sida tooska ah loo tiigsanayo. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo caqabada, islamarkaana tooshka lagu ifin lahaa tillaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa dhibaato ku noqonaya guud ahaanba deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeedu waxay sheegtay in aysan hadda si toosa maamulka SSC Khaatumo u aqoonsanayn, balse taas beddelkeed Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in si cad loo sheego deegaanada SSC inay yihiin deegaano Soomaaliya ah, midnimada Soomaaliyana ka shaqeynaya, dowladduna mowqifkeeda hore ee u caddaysay mar kalena ay caddaynayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in ergey gaara uu magacaabayo deegaanada SSC, islamarkaana ergeygaas ay garaadada iyo dhinacyada kala duwan ee saraakiisha iyo siyaasiyiintuba kala tashan doonaan tillaabooyinka la qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in xitaa xildhibaanada iyo senatarada deegaanada SSC uu si toos ah ay mar walba u hoostegayaan garaadada oo ergeygaas uu kala shaqayn doono, oo aysan jiri doonin xubno waa siyaasadda ku matalaya deegaanada SSC oo Puntland ama Somaliland wax saameyna aysan ku yeelanayn, taas oo ah arrin iyana saameynteeda leh, xaaladeeduna ay u muuqato in ay ka dari karto. Dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha taagan ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya isku dayada kala duwan iyo sidoo kale go'aamada ay doonayeen in dhinacyadu ay ku xaqiijiyaan wax walba oo la xiriira dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo iyo jiritaankiisa. Garaadadu waxay sheegeen in wadahadalladu ay sii socon doonaan, dhinacyo kala duwan oo matalaya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya si toos u kala matalaya ay kulamo ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho, mararka qaar xitaa isku raaci doonaan magaalada Laascaanood. Islamarkaana waxay rajo weyn ka muujiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya marba mar ka dambeysa ay dadka reer SSC ahmiyad gaara siinayso, ayna rajeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu dhawaaqo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka la xiriira iyo sidoo kale guulaha isdaba joogga ee la gaaray.